Ciidankii ugu badnaa ee Itoobiyaan ah ayaa gudaha u soo galay Soomaaliya 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxayna ka soo galeen xadbeenaadka Hiiraan ay kala wadaagto Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxay ka soo tallaabeen xuduudkan iyaga oo wata hub iyo gaadiid dagaal, waxayna soo mareen waddada dheer ee isku xidhiidhisa Hiiraan iyo Itoobiya. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in Itoobiyaanka gaadiid ay kala soo degeen qaybo ka mid ah dalka Jabuuti, islamarkaana ay wataan hub aad u badan, waxaana saldhigga ay ka dhigteen magaalooyinka Qabno, Beergadiid, Jiracle, Caamood, Feerfeer iyo deegaano kale oo afka ku haya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guutooyin gaaraya 10,000 oo askari ayaa la sheegay inay halkaasi soo degeen, waxayna wataan hub iyo gaadiid dagaal iyo saadkii ay isticmaali lahaayeen. Itoobiyaankaasi shalay ayay halkaasi soo gaareen. Xalay sawir la yaab leh ayuu jeediyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo la hadlayey xisbiyada siyaasadda ee dalkiisa ayaa ku celceliyey in Itoobiya bad la'aan aysan sii ahaan karin, isaga oo sheegay in dalabka doonistooda ay u gudbiyeen in ka badan 10 dowladood ayna ka soo jawaabtay Soomaaliya. Abiy ayaanan bixin faahfaahin intaas dhaafsiisan. Halkaa markii ay joogto, isla xalay war kale ayay soo saartay dowladda Soomaaliya oo ay ku oggolaanayso in Itoobiyaanka ay gudaha u soo galaan Soomaaliya. Waa wax la yaab leh oo dadku badankood isweydiinayaan. Dowladda Itoobiya ayaa codsi rasmi ah usoo gudbisay dowladda Soomaaliya iyada oo dalbanaysa in loo oggolaado gudaha Soomaaliya in ay soo galaan ciidamo Itoobiyaan ah si ay u galbiyaan ciidan kale oo Itoobiyaan ah oo ka baxaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidanka Itoobiya ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah howlgalka ATMIS, waxayna baxayaan maalmaha soo socda. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada Itoobiya u oggolaatay in ay tagaan Maxaas si halkaas ay ugu galbiyaan 500 oo askari oo dalka ka bixi doono dabayaaqada bishan. Bixitaanka ciidamada ayaa qayb ka ah qorshaha dhimista ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya, sida lagu caddeeyey warka ka soo baxay Itoobiya. Haddaba 500 oo askari in 10,000 oo askari galbis ahaan loogu soo diro, daawada, sidee adi ahaan macquul kula tahay? Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ayaa warqad codsiga usoo dirtay dowladda Soomaaliya iyada oo ka codsanaysa in ciidankeeda loo oggolaado gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya way aqbashay codsigaas maadaama ay soo mareen jid saxa sida dowladduba ku dooday. Dad badan oo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa shabakadda wararka ee Dhaxalgal TV u xaqiijiyey in ciidankan ay yihiin kuwo aad u badan, islamarkaana ay dhibaato ku hayaan dadka deegaanka. Shaki badan ayaa ku geedaaman arrintan. 500 oo askari in 10,000 oo askari loo soo diro ayaa su'aalo kumanaana ay ka soo laabanayaan. Ciidanka tobanka kuna ee gudaha usoo galay Soomaaliya waxay dhibaatooyin ba'an u geysteen durba dad isticmaalaya waddada isku xidhiidhisa Beledweyne iyo xadbeenaadka. Gaadiidka ayay si xooga ku afduubanayaan dadka shacabka, ayna ka dejinayaan gaadiidkii amradooda ka dhaga adeega waa dhibaataynayaan. Gaadiidka kale ee aan iyagu dheerayn ama xawaaraha badan aan lahaynna waxay ka shubanayaan shidaalka iyaga oo ka qaadanaya saadka, waana dhac toosa. Durba waxay muujiyeen shartooda iyada oo magaalooyinka Qabno, Beergadiid, Jiracle, Coomaad, Feerfeer ilaa iyo Beledweyne meel aan sidaas kaga fogeyn ay xalay ku hoydeen 10,000 oo Itoobiyaan ah, taa oo runtii ah wax aad looga xumaado. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya hadda waxay doonaysaa in ay yeelato bad. 2023 bishii Sebtembar, ra'iisul wasaaraha Itoobiya khudbad uu jeediyey ayuu yidhi: xoog iyo xeelad sidii ay doontaba ha ku timaadee, Itoobiya in ay bad yeelataa waa waajib. Daawade, ma jira cid kale oo Itoobiya ay bad xoog kaga qaadan karto markii loo eego dowladaha kale ee hadda dariska la ah Soomaaliya ama Itoobiyaba dariska la ah. Nidaam ahaan, dowlad ahaan iyo shacab ahaanba waa ay dhisan yihiin, laakiin Soomaaliya dadkii waa ay kala qaybsan yihiin oo qabyaalad ayaa kala leexisay. Dowladdoodii waa taa dadka danleyda ah loo dhiibay ee iyagu cadowga koowaad ee Soomaaliya u oggolaanaya in dalkooda ay soo galaan. Haddaba sidee suuragal ku tahay in Itoobiya laga difaaco biyaha Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Muuqaalkan meel fog nala gaarsii oo share dheh oo like garey, sidoo kale nagu soo biir. Aad ayaad u mahadsan tahay, daawade.